Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa maanta xadhiga ka jaray 10 qol oo lagu kordhiyey isbitaalka guud ee magaalada Boorama, looguna talagalay in la seexiyo bukaanada isbitaalkaasi, in la seexiyo qalabkiisiina uu dhan yahay. Waxaana xafladaasi xadhiga lagaga jarayay qolalkaasi ka qayb galay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, dhakhaatiir iyo shaqaalaha caafimaadka ee dhakhtarkaasi. Waxaana maalgelintiisa bixisay 10kaasi qol maamulka isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud, Doctor Ismaaciil Maxamed Aye.
Waa 10 qol imka waxa diyaariy oo nin walba uu musqushiisa gaarkaa uu leeyahay oo maanta markaa diyaara. Wax hay'ada naga caawiya ama cid naga caawisa ama community naga caawiyeyna maaha, oo wuxuu isbitaalka Boormayso isku tashaday isagu isma taqaanaa uu fuliyey.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Doctor Siciid Axmed Walhad, una mahad celiyey maamulka isbitaalka.
Maamulka isbitaalkana waxaan ku hambalyaynaynaa yani waxaa wanaagsan ee dadka u sameeyeen. Dadweynahana waxaan leenahay ka faa'iidaysta oo yani waqti jaaniskaa layna siiyey ka faa'iidaysta.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay howshani tahay.
Marka 10kani qol runtii ma noqonayaan wax kafeeye dadweynahoo dhan ama intii si private u doonayso meel gaar ah. Awood ahaanse ayaan iminka 10kan ay noogu suurto gashay inaan dhammaystirnoon maanta furno. Waxaanan ku tali jirnaa wakhtiyada soo socda in ugu yaraan 10 kale ama 15 kale aan ku darno si ay qayb dhan u noqoni karaan markaas.
Si kastaba arrintu ahaatee, waa markii ugu horeysay ee isbitaalka magaalada Boorama ay dhisaan maamulka cisbitaalkaasi. Waa Hodan Caafi, shabakada wararka ee Maal News, magaalada Boorama.